Abay abay, Argentine vs England. Sheeko hadday rag rabtaa, sheeko hadday rag rabtaa. Aniga Argentina wataa, Ingiriis heer faanaaye anaa soo afjaraayo. Tii boote-eed waa ii fadhidaani. Aniga markaan camal ma gambado, ma gambado. Ani Argentina ahay, ma gambado. Ingiriis maxaa i tusi kartiin? Heer faanaaye maxaa i tusi kartiin caawa? Awooddiina ma igu muquunin kartiin? Yah, ma igu muquunin kartiin? Final ma u gudbi kartiin? Xulkan Argentiin waa difaacashiyaalka waay. Odaygii oo 39 sano jiraa ka baqanoosiin. Ninkii Tuchel wuxuu taagan yahay systemka ku celin lahaa waa haayaa. Aniga Guéhi iyo Kuwensa iyo maa igu celinaysiin? Yah, fiiri, aniga kubaddaan wax badanaa ka aqaanaa, guul iyo guul daro waa aqaanaa. Caawa madaxaan ka dareemooyaa inaa aniga England aan reebaayo. Haddaa i reebtiina aniga ma gambado. Intaa inta soo fadhiistaan kuu hambalyeena. Ani habkaa igu garaacdin waa kuu sharaxaa, laakiin ciyaarta ka hor bootadeeda waa furan tahay. Igu qaata, igu qaata ciyaarta ka hor inaan booteeyo. Inkastoo aniga marmarka qaar inaan degdego aan aad u necbanahay, laakiin aniga fiiri, adduunkaba aniga xul Ingiriis la dhahay maba lii tusi karaba. Xul aad necban tahay ma jiro oo aaba lagu tusi karin. Xulkan Ingiriiska waay, maba lii tusi karaba. Aniga Ingiriis mana iga dhaadhacsanaba. Ingiriisa intoo World Cup imaado final waa tegi karaa, laakiin World Cup luxaayo maba iga dhaadhacsanaba. Ani caawa Ingiriis iyo ninkii Argentina waa isku dhegan yihiin. Leo Andres Messi taariikhda markii ugu horeysay ayuu ka hor imaan doonaa asigoo 39 jir ah. Xulkan Ingiriiska ayuu ka hor imaan doonaa. War aniga waa la yaabay midaan. Aniga Messi inuu Ingiriis la ciyaara u malayn jiray. Weligiisba mako xataa kulamo saaxiibtinimo ma ciyaarina lagu leeyahay Ingiriiska iyo Argentine. Odayga asigoo 39 sano jiro ee ka cabsanooyin Messi oo socod ku ciyaarooyo banooniga waaya, oo socod ku ciyaarooyo asigoo 39 jir ay ka baqanooyin. Kii boota ahaa iyo kii faan ahaa. Fiiri, ada haddaa baqanayni maxaa media u maane u booteene? Mud galno ciyaarta kadib bootee lajamiintooda dhan. Messi Argentina ka waran? Nin hore kasoo dhahay ma jirto. No, yah, Argentina Messi, Argentina Messi. Wallahi caawa insha Allah 2-1 koon ku badinayna. Nin soo degdega ma jirto. Gary Neville hal saca laga tuugaya Argentina iyo England saadaaliya la ciyaartaas hal saca laga tuugaya, hal saca laga tuugaya hadalka. 39 jirkaana laga cabaadooyaa. Fiiri, 39 jirkaana laga cabaadooyaa. Ninkii Tuchel ahaa wuxuu ku leeyahay systemka aan ku celin lahayn Leo Andres Messi waa diyaarinay. Oo maxaa lagu celinaya Leo Andres Messi? Marka Guéhi iyo kuwan Somalilahay iyo nimankan difaacan oo Ingiriiska ka ciyaarayan oo eberkooda ama Messi lagu celina. Fiiri, Argentine waa ogahay. Argentine iyo maanta Ingiriiska, aniga fiiri, Ingiriiska laftarkiisa mii dhihi karto xul awood badan waayo. Xulkii dirqiga kusoo baxay lemo oo 90 iyo wax la jiro ee gaaray. Yah, labadii kulan ee ugu dambeysa kii dirqiga kusoo baxay maho. Ani Ingiriis hadda World Cupkan wacdaro waaweyn oo maanta aan dhihi karo Ingiriis waa ku socdaa ma aha, lucky iyo nasiib la ujeedaa. Argentinne ninkan gaabanay saaran yihiin iyo nasiibkooda. Labada xul maanta farqiga u dhexeeya waa Messi waay. Been maan sheegaynaa? Farqiga u dhexeeya labada xul waa Messi. Messi waa laacib go-aamin kara mar kasta Argentine guusheeda. Argentine laacibiintan fiiri isku duuban. Messi laacibiin waaweyn oo maanta laga baqaayo ma wato, inkastoo magacyada markii lagu dhawaaqayo laacibiin waaweyn ay yihiin, Alvarez oo kale, sidoo kale ninkii Lautaro Martinez oo kale, waxaan ku dhahay dhexdoo kale Mac Allister oo Ingiriiska yaqaano, sidoo kale ninkan oo Atletico Madridka taga qaaroogan iyo meeshaan. Fiiri, dhexa markii la dhaho Ingiriiskaa fiican. Ani wax ma ani beenta xaggaa lagaga geeyaa. Ingiriiskaa fiican. Ma maanta Declan Rice iyo Elliot Anderson iyo Bellingham oo kulamadii ugu dambeeya go-aaminayay xulka Ingiriiska waa sax maanta. Laakiin markaa eegtid Messi.
Argentine maalintii World Cupkan la bilaabo ilaa hadda, go-aaminta Argentine saddexda dhibic Messi iska leh. Xirfadiisa iyo maanta khibradiisa iyo maanta ninkan waxa ku dhex jira ay ku moodayaan. Waxaa usii dheer laacibiintan nafta u huraayo Leo Andres Messi ee adiga ma maqli jirtay xoogsato? Nimankan xoogsato waa Argentine, laakiin Ingiriiska iyo Tuchel nasiibka iyo luckiga la sheegoyba Ingiriiskoo jiraa sanadkan. War ninkan Bellingham la dhahaa iga yaabinoy ani. Caawa fiiri, Bellingham iyo Leo Andres Messi loo daawan doonaa. Yaa go-aamin doono Ingiriiska iyo Argentine? Meeshaan weli Harry Kane ku jiro oo halis ah, laakiin markaa eegtid dhexdooda shub waay, laakiin difaac no difaac cabsi leh meeshaan oo maanta weerarkan Argentine waa lagu celin karaa aan dhihi kara male, laakiin dhexdooda waa ka awood badan yahay dhexda Argentine. Difaac markii la dhahana Argentina ron, maxaa yeelay nin Martinez la dhahay, qalaagii weynaa, iyo ninkii Romero aa dhexdaas taagan, laba libaax waaye. Maanta laba libaaxa haysto nimankan, Harry Kane iyo Bellingham, iyo meel lagu ordaya ma jirto. Caawa meeshaan haddii qof badinaysa xataa naftaa la is agdhigaa, ma fahanteen? Caawa xulka Ingiriiska lajamiintooda dhan inay badinayaanay sheegeen, waa booteeyeen, fariinay noo soo direen. Annagana fariinteena waxa waaye inaa caawa soo gudubno, Ingiriisna aan soo afjari doono. Finaalkan Spain iyo waxaa ciyaari doona iyo Argentine. Aniga taasaa aaminsanahay. Aniga taa fiiri, aniga xulka aa watalay ka hadlooyaa. Maanta igu qaado, waa kuu sheegay. Aniga maanta waxaa rabaa ku hadlaa, waa booteena, saa rabaa u hadlaa, igu qaado. Taageera haddaad tahay waa kuu furan tahay, anigana taageeraa ahay. Ingiriisku waa awood badan yahay. Bellingham, Harry Kane dhexdaas, Declan Rice neeftiisa, waxaan ku Elliot Anderson dhexdaas iyo weerarkaas shub waay, laakiin difaaciina isku haleen ma jiro. Sidoo kale Argentine weerarka iyo difaacay ka dhisan tahay, dhex Ingiriiska ugu fiican, taas waa kuu qiraani. Leo Andres Messi nin u dhigmaa garoonkan ku jiro ma iga dhaadhicin kartaa? No, kuma jiro. Kan gaaban mucjiso waaye. Caawa kan gaaban hadday iska celiyaan Argentine waa la muquuninaa, laakiin Messi aan raacanaynaa, saddex nin ku raacanaynaa haddaa dhahdiin, Lautaro Martinez iyo adduunyo kalaa kaa adeeganaya bo. Messi aa ku mashquulayna haddaa dhahdiin oo 3-2 Messi ku raacanayna haddaa dhahdiin, nimankaa shaqaysanayaa joogaan. War ninkan gaaban 5 iyo 6 kuma celin kartid, asoo socod ku ciyaarayo ku baabi'inaa. Karoosyadiisa, orodkiisa, baasaskiisa, dhaliskiisa, bulisyonada hadduu kuga hal rigoor haddaa ku heshiin, rigooroo kale Messi waa ka qaban kartiin, waa idinku raacaa. Laakiin Messi yaa celineynaa haddaa celisin, Lautaro yaa kaa celinaya? Haddaa celisin Lautaro, Alvarez yaa kaa celinaya? Hadda fiiri kulankii hadda ugu dambeeyay, Alvarez alaabta banaanka laga dhalinaya. Difaac haddaa xiratid xataa banaanka lagaaga cantuuba. Bellingham nasiibka luckiga xulkan Ingiriiska wata ninkan Bellingham waay. Marka caawa Tuchel systemka oo u diyaariyey Leo Andres Messi inuu ku joojin doono caawa waa ka sugoona. Anaga ani ciyaartan natiijo ahaan hadda saadaasha in waqti dheeri laysla gaari doono ayaa la sheegaya oo laysmari waayo waqti dheeri in laysla aadi doono, laakiin anima uma leenayo ciyaartan waqti dheeri in laysla gaari doono. Horta labadan xul hadda Argentina oo kale kulamadii ugu dambeeyey waqti dheeriya laysla aadaya. Saddexdii kulan ee ugu dambeysay laba kulan ka mid ah waqti dheeriya laysla aadaya. Oo caawa Ingiriiskana waxaaba laleeyahay Argentine keliya xulka keliya ee reebi kara Ingiriiska loo arkaa. Marka Ingiriis caawa haddoo reebi waayo, World Cupkan anagaa iska leh. Spaintan xataa aanoo buunbuuninaysaan. Waxa waaye aniga World Cup finalba haddaan tago ii cabso inaan World Cupkan qaadin ma rabtaa? Caawa ireeb. World Cupkan inaan qaado ma rabtid maho? Caawa ireeb, isoo afjar. Ma isoo afjari weyse, ma ku garaaca. World Cupka anaa iska leh, meel loo laabanaya ma jirto. World Cupka Messi Argentine inaysan qaadin haddaa rabtiin, caawana soo afjara. Haddaad tabar isku haysaan, caawana soo afjara, aan guryaheena iska aadno. Haddaan caawa idiin garaacno Ingiriisow, aan idiin garaacno oo final aan u gudubno World Cupkan, Spain xataa ima celinaysa. Ani waa ku guuleysanaya, haddaana kuusii sheegaya. Haddaaba England ka soo baxo, World Cupkan anaa iska leh. Spain iyo waxa aa sheegaysaana ima celinaya, haddaan kuusii sheegaa.
Caawa ciyaarta horta kambi hor waa idhaafay asxaabteeda, ciil ay ahaaye walaasheela aroosa, arooska beri waaye, laakiin maanta caawa waxa waaye inaan ciyaarta xataa ilaa iyo 70-ka, xataa inaan 80-ka meelahaas inaan kusoo gaaraa laga yaabaa. Laakiin bixitaankeyga waxa waaye marmarka qaar ciyaar inaa badisid haddaa rabtid waa loo habagedistaano. Marka caawa waxa waaye waqti dambe inaan kusoo gaaraa laga yaabaa. Waxaa aroosa aan ugu jiro walaasheen. Natiijada ciyaartan ani Argentina badinaysa aaminsana 2-1. Adiga aragtidaada nala soo wadaag. Waxii laga dhahay ciyaarihii xalay dhacay. Walle xalay Faransiis waa lagu dhiiqaystay. Laa ilaaha ila Allah, Faransiistii ku dhacday. War fiiri, hadal iyo banooni la iskugu daray. Tababarihii Spain wuxuu ku leeyahay xulka Faransiiska xul aad u fiican waayo ku leeyahay, awood badan, laakiin waxay la ciyaareen oo kuleeyahay mise ay ka hor imaadeen xulka ugu fiican adduunka. Hadda been miyaa taas? Faransiiska xul awood badan waayo ku dhahay oo aad u fiican, laakiin waxay ka hor imaadeen xulka ugu wanaagsan adduunka, Spain ay ka hor imaadeen oo waxba aan laga qaban karin. Been ma aha. Fiiri, saddexdii finaal ee ugu dambeysay ee Spain ay tageen, fiiri, cunugan Lamine Yamal wuu iska haystaa xulkan ee Faransiiska iyo Mbappe. Fiiri, saddex kulan oo ka hor imaaday, saddex gooloo ka dhaliyay, saddex finaalna waa ku gaaray. Fiiri, national malay semifinaalkiisii Faransiisa lasoo reebay, Euro semifinaalkiisii Faransiisa lasoo reebay, finaala lagu tegay, nationka finaala lagu tegay, semifinaalka Spain Faransiisa lasoo reebay, Euroga semifinal Faransiisa lagu soo reebay, finaala lagu tegay, World Cupka 2026 semifinaalka Faransiisa la reebay, final World Cup waa lagu tegay. War fiiri, awood haddii xul lagu oo lagu haysto xulkan Faransiiska waaye. Saddexda jeer ee finaalka tageen Spain, Faransiisay la ka gudbeen ee ku tageen. Awood muuqato waaye. Cunugan Lamine Yamal innaba caadi ma ahan. War fiiri, Kylian Mbappe, maskiinkan ha laga dhiciyo ninkan Lamine Yamal, maskiinkan Lamine Yamal ha laga dhiciyo. Fiiri, koox iyo xul sideed kulan ee iskaga hor imaadeenaa lagu leeyahay, wax guul ah Kylian Mbappe ma gaarin. Hal kulan miyaa waay umaleynaa oo horyaalkii hadda soo dhamaaday, 2-1-kii dirqiga oo Bernabeu Stadium ay ku gaarayeen. Waxaa lagu leeyahayba sideed kulan miya iyo toddoba kulan miya mise sagaal kulan miya aaba Kylian Mbappe la iska saaran yahay. Wax laga qaban kara male xulkan Spain. Banooni iyo wax walbaa la isku kaadaraa. Thierry Henry ka hadlay, wuxuu ku leeyahay Thierry Henry, lajabintii xulka Faransiiska, ilaa hadda waa aamini la aho ku dhahay, ilaa hadda waa aamini la ahay Faransiis iyo ataatikada iyo qorshaha ay kusoo galeen garoonka macna wuxuu ahaa, ilaa hadda waa aamini la aho ku leeyahay. Faransiiska waxa uu kusoo galay ilaa hadda ataatiko mise farsamo ee Spain kula ciyaaraan, jadwalka ay kusoo galeen, ilaa hadda waa iga dhaadhicila ayuu ku leeyahay. Haa, war ninkan Didier Deschamps damiin damiin dhalay waaye. Wax ku dhex jiro tababarayaasha ha kuugu toosto la dhahayo ma taqaanin, tababarayaasha ha kuugu toosto ah ma taqaanin adinka. Tababarayaashaas waa noocaas. Thierry Henry ilaa hadda baleen ay kusoo galeenaa la yaabanoo ku dhahay. Wax walbaa loogu fiicnaa, si walbaa loo baabi'iyey, aa loo bahdiloo ku leeyahay. Deschampka naftarkiisaa ku dhahaaya Spain waxayna dheereed lumalo Rodri. Fiiri, Spain waxayna dheereed Rodri oo ku leeyahay. Tababaraha naftirkiisaa isbahdilooye. Ma adi qadadkaaga dhexe muxuu awood ugu heli waayey Rodri inay joojiyaan? Tchouameni ilaaha i dhaafiyey kaas Manchester badoo ii imaanin. Wuxuu ku leeyahay Spain Rodriyana dheereed, kanaana baabi'iyo ku leeyahay, kanaana baabi'iyey wax walba oo ciyaarta kanaa go-aamiye ku leeyahay. Rodriyaa go-aamiyey, what a player oo ku leeyahay, aad u amaanay, wayna naga fiicnaayeen oo ku yiri. Waa sax, anagaaba anaga taas qireene. Xataa ninkii Vieira, xidigii hore ee kooxda Arsenal iyo Faransiiska, xal ciyaartu daawanaya, ilaa hadda waxaa la yaaban oo dhahay afartii weerar ee argagaxa lagu tilmaamayo meeshay ka baxeen oo dhahay. Xalay afartii weerar ee argagaxa lagu tilmaamayay, Mbappe iyo Olise iyo Doue iyo sidoo kale Cusmaan Dembele, ilaa hadda meeshay ka baxeen iyo xalay garoonka meeshay ugu sugnaayeen iyo waxay u ciyaareen iyo si ay u ciyaareen aanba ilaa hadda la ahay oo waa raadinooya oo dha waa baafinooya. Ceebka weyn baa jirto.
Wallaahi bilaahi tallah, waa la ceewo. Waraa cunug yaraa intuu microphone idiin qaato wuxuu ku leeyahay, aniga dabaaldegayga sanad guurideeda ku leeyahay oo 19aad ma u dabaaldegaa ilaa ay Faransiiskaan ka badiyo ku leeyahay. Fiiri, cunug yar oo muluq ah, 19 jir ah, wuxuu ku leeyahay ma u dabaaldegaaye, wax toorta iyo wax fantasiya ah ma jirto ilaa aan Faransiiska soo garaaco. Intoo microphone noo soo qaato saasna leeyahay. Lamine Yamal si kastoo idin baabi'iyey cunugan, ficil haddii la dhoo hadal, garoonkana ficilkiisa oo idinkugu muujiyey iyo kubaddiisa xirfadda oo ku leeyahay. Wallaahi bilaahi, war meeshaan baaba-a loo daaray, baaba aan caadi ahaynaa loo daaray Faransiiska. Waa lagu dheeldheelay, caadi aa loogu dheeldheelay cunugan Lamine Yamal. Waxaa lagu leeyahay 19 jir, ciyaartan waxay kusoo aaday 19 jir sanadkiisa ay kusoo aaday. 19na waa wataa, finaalkan 19ka bishaa la ciyaaraa, waaba iskugu soo toostaba. Fiiri, wuxuu ciyaaray asigoo 19 sano jirsaday, sidoo kalena 19 ayuu u wataa number, sidoo kalena 19ka bishaan la ciyaaraa finaalka. Waa wax isku soo aad aadayba. Cunugan World Cup idinku qaaday asigoo da-daan jiro, Ballon d'Or lagugu sii siiyo, isdaldala mucaarado, wallaahi sidoo kale wararka 2 iyo 1 aan ku darsano. Xidiga u dhashay Griiga, cunugan Tunis, waxaa lagu leeyahay kooxda Arsenal koox aanan ahayn ma doonayo inuu ku biiro. Si cadoo u caddeeyey, keliya wuxuu yidhi inaan ku biiraa rabaa Arsenal. Xidigan heshiiska shaksiga hore ula gaartay kooxda Arsenal, intuu ka baxaayo oo keliya sugaysa ninkii Trossard ahaa. Ninkaanaa ujeediin igu soo carar ma aha. Ninkaanaa ujeediin waa 22 goolaa la dhaliyay, 29na waa la caawiyey, 40 gool wax ka badanaa meel laguu tiirinaa. Arsenal waxaa la leeyahay kooxda Club Brugge ayay ninkan la fadhiisan doontaa. Wax walba oo xidiga way dhameeyeen, keliya kooxda inay qanciyaan u dhiman. Qiimihiisan 45 milyan ayaa lagu qiimeynaya. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah ninkii Zinedine Zidane ahaa ayaa qarka u saaran in loogaga dhigo tababaraha rasmiga xulka Faransiiska. Ninkii Deschamps damiinkii weynaana xulka xilka waa laga qaadi doonaa. Zinedine Zidane intaan oo sano wuxuu sugayay oosan koox u qabanin in loo dhiibo xulka Faransiiska, riyadiisana ay ahayd inuu tababaro u noqdo. Ninkii Fabrizio wuxuu leeyahay "Coming soon, here we go", suga, oo heshiiska hadda waa gabagabo oo ninkan loogu dhiibi lahaa xulka Faransiiska. Sidoo kale ninkii Ter Stegen ahaa, xidiga Jarmal ee goolhayaha Jarmalka u dhashay ee Barcelona, ayaa si amaah hal sano uga biiray kooxda Ajax Amsterdam. Ajax waxay ka mid tahay kooxaha ugu waaweyn wadankaas iyo Holland. Hadda si amaah ayuu ugu biiray oo hal season ah kooxda Ajax. Ninkan waa here we go, heshiiskaas waa dhacaa la leeyahay. Sidoo kale ninkii ahaa Greenwood, Mason Greenwood, kooxda Turkiga oo ku biiraysaa ogtihiin Fenerbahce. Kooxdan markaa eegtid ninkan qarashaadka kooxda United kaga soo galay cunuga ninkan iibkiisa waxaa lagu leeyahay waa 12.4 milyan ayaa kaga soo gashay ninkan, 45, 40ka milyan ee lagu iibiyay, ha 45 milyan. Xidigan Manchester United boqolkiiba adiga 40 ayay ku lahayd iibka, mise 10% aan dhehe ayay ku lahayd iibka ninkan. Haddii koox kale laga iibiyo, 12.4 milyan ayaa kasoo gashay iibka ninkan Greenwood kooxda Manchester United. Ninkii Barcola ahaa iyo Liverpool waxaa la leeyahay sheekadooda hadda Liverpool ayaa hogaanka u haysa xidigan, maadaama kooxo waaweyn ay isku haystaan. Liverpool targetkeeda ugu weyn ee weerar ee garab ah ninkan Barcola ayay ka dhiganayaan, oo hadda jaraa-idyadu waxay qorayaan Liverpool inay hogaanka u hayso xidigan inay soo qaataan. Marka wax walba ayay ku qaadanaysaa si ay usoo qaadataa laleeyahay ninkan Barcola. Wararka kale ee soo kordha iyo wixii aan ka tegay barnaamijkeena dambaa ku daawan doontiin. Markii kugu horeysa haddii aad tahay, subscribe ii dheh, like-ta ii saar, ii share garay, aragtidaada ka dhiibo. Soo dhawaa.